Watacaala ayaa mahad iska leh, xaqa alxamdi, mahadda mid ugu xaqnin badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyay halkaani saan uga faa'iidaysano khayrkii iyo khayraadkii. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo soomka iyo qiyaamka, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheena Ilaahay inuu naga aqbalo, inuu Ilaahay nala kulansiiyo Leylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Waxaan ku guda jirnaa silsiladeenii Qisas Alqur'aan. Xalay waxaan ka soo hadalnay xalaqadii koowaad qisat Albaqara Bani Israa'iil. Caawana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa qisad aada iyo aada u weyn, fawaa'id fara badanna aan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doono. Qisada aanan garanaynin qaar ka mid ah muslimiinta ay jaahil ka yihiin axdaasta iyo waxyaabaha dhacay xilliga. Qisadan caawa aan ka sheekayn doonno waxay ku saabsan tahay waa qisatu Haaruuta wa Maaruut, qisatu Haaruuta wa Maaruut, taasoo Ilaahay inooga waramay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka, Suuratu Albaqara. Maxay ahaayeen Haaruuta wa Maaruut? Waa maxay axdaafta iyo waxyaabaha dhacay? Maxaa ka mid ahaa? Insha Allahu tacaala qisada ayaan ka sheekaynaynaa Haaruuta wa Maaruut, oo Ilaahay Qur'aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waattabacuu maa tatlu ashayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusuhum low kaanuu yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada ayuu Ilaahay nooga waramayaa suuradani cadiimka ah, Suuratu Albaqara. Maa sababu nuzuul hadihi alaaya? Aayaddaani sababu nuzuulkeeda culimada tafsiirka waxay sheegaan laba asbaabood oo aada u waaweyn bay sheegaan. Sababta koowaad waxay yidhaahdaan Yahuudda xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nooleed waxay rasuulka weydiin jireen as'ilaad bay weydiin jireen. Waxyaabahay rasuulka weydiiyeen waxaa ka mid ahaa qisatu Asxaabulkahfi aan ka sheekayn doono. Waxay rasuulka weydiiyeen qisatu Dulqarnayn aan ka sheekayn doono. Rasuulka waxay weydiiyeen Jibriil iyo Mikaa'iil bay wax ka weydiiyeen, ayagoo doonayay inay isku muqaaraneeyaan oo isku barbardhigaan kitaabkay haysteen Towreed iyo hadalku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo inay isku mid yihiin ayagoo eegayo. Rasuulka waxay weydiiyeen sixirkay wax ka weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, waxaa wax noogu sheegtaa sixirka, wax noogu sheeg. Markay sixirkii weydiiyeen buu Ilaahay aayaddaanu Ilaahay soo dejiyey: waattabacuu maa tatlu shayaatiin calaa mulki Sulaymaan. Culimada tafsiirka saas bay sheegaan. Qowl thaani, qowlkatan wuxuu leeyahay Yahuudda Madiina deganeed, sidaad wada garanaysaan waxaa Madiina deganaa reer Bani Qaynuqaac, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Saddexdaa qabaa'iloo Yahuud ah waxay deganaayeen magaalada Madiine ayay deganaayeen. Markaaba waxay maqleen nebigoo Qur'aan akrinaayo bitaxdiid, asagoo nebiga akrinaya calayhi salaatu salaam qisatu Sulaymaan calayhi salaam. Markaa bay yidhaahdeen: hal samictum? Yahuudda kale ku leeyihiin, war ma maqasheen Muxamed wuxuu leeyahay Sulaymaan waa nebi, Sulaymaan waa nebi ayuu leeyahay, ma maqasheen? Yacni ayaga waxay yidhaahdaan, ciyaadan billaah, Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam nebi ma uusan ahayn ee wuxuu ahaa saaxir ayuu ahaa, kaafir ayuu ay yidhahdaan, ciyaadan billah.
Yacni caqiidada faasidka ah halkee bay kala yimaadeen? Waxaa la yidhaahdaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam intuusan Ilaahay soo saarin ka hor, adduunyadii waxaa ka dhacay fasaad baa ka dhacay. Dadkii waxay bilaabeen in ay yacni sixirkii iyo qurunkii iyo wixiiba dadkii ay dhex galeen. Waxaa la yidhaahdaa jinniga adduunka ku noolaa inuu isduldul fuuloba wuxuu tegi jiray samada, ayuu aadi jiray samada, ayuu soo dhegaysan jiray waxyaabuu Ilaahay ku hadlayo subxaana, waxyaabuu Ilaahay soo amray oo malaa'igta ay ku sheekaysanayaan bay dhegaysan jireen. Kadibay waxay u keeni jireen baa la yidhaahdaa Kaahin iyo sixirow iyo kitaab gaablow adduunyada ku nool bay u keeni jireen. Hadalkaa fahamteen omena? Yacni jinniga inuu isduldul fuulo, wuxuu fuuli jiray samada, waa isdulfuulayan, waa isdulfuulayan ilaa midka ugu dambeeyo ilaa uu ka tago samada ay soo dhegaysan jireen. Waxay maqlaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay awaamir buu bixinayaa yoomi ah. Jibriil buu Ilaahay u waxyoonayaa. Jibriil amarkuu Ilaahay u soo dhiibay buu malaa'igta waxay leeyihiin: Jibriil, Ilaahay muxuu ku soo amray? Ilaahay muxuu kuu soo dhiibay? Jibriil malaa'igtii markuu waxyigu u qaybinayo, ayagana way dhegaysanayaanoo hadallo yar yar baa ka soo fakanayo, dabeeshii hadaladii way soo qaadayaan, jinnigii way dhegaysanayaan. Kadib waxay u keenayaan, way isku soo dhiibayaan, midba midka ka dambeey usoo dhiibaya, usoo dhiibaya, usoo dhiibayaan. Markay dhulka kan ugu dambeey yimaado, wuxuu u keenayaa kitaab gaablow iyo sixirow ayuu u keenayaa. Arrintaasina waxay noqotay, waxay ahayd arrin iska furan ayay ahayd, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Suurat Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay suurat Aljin. Ilahay muxuu leeyahay? Wa inaa kunna, jini waxay leeyihiin, wa inaa kunna naqcudu minha almaqaacida lissamci. Jinnigii waxay fuuli jireen samada ayay fuuli jireen, kadib way soo dhegaysan jireen. Marka Nebi Maxamed lasoo saaray calayhi salaam kadib waa laga xiray. Maxay dhacay? Markay isfulfuulaan oo samadii ay u dhawaadaan, waxaa lagu soo tuuraya gantaal baa lagu soo tuuraya. Wa inaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana, qofka isku daya inuu dhegaysto jinnigii muxuu la kulmayaa? Yajid lahu shihaaban rasada, gantaal ayaa lagu soo tuuraya. Markaabay kulligood soo wada ordayaan. Markay arrintaa dhacday, ay jinnigii ay arkeen isfulfuulitaankii waxyaaba ka celi, waxay yidhahdeen: wallaahi adduunyada waxbaa ka dhacay. Adduunyada maxaa ka dhacay? Waxbaa isbedelay. Waxaa la yidhaahdaa jinnigii adduunku ku faafay wuxuu raadinayaa waxyaabaha iyo asbaabta keentay in samada laga soo eriyo ayay bilaabeen. Waxaa la yidhaahdaa markaas ayagoo adduunyadii wareegayo waxay la kulmeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo laa'ibtay Daa'if, ay soo garaaceen, ay soo dhagaxyeeyeen, ay rasuulkay soo dileen calayhi salaatu wasalaam, asagoo dhiiggiisa daadanayo oo ku sugan beer yar uu ku nasanayo asiga iyo Zayd bay la kulmeen. Ilaahay wuxuu qisada wuxuu inoogu sheegay suurate Axqaaf. Ilahay muxuu leeyahay? Wain sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Nebigu qur'aan u akrinayaa, jinni baa usoo leexday, way dhegaysteen. Maxay sameeyeen? Markay qur'aankii fahmeen oo ogaadeen, way islaameen. Kadib maxay bilaabeen? Inay dadkoodii diinta gaarsiiyaan. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, yaa qawmanaa ma dadkay diinta ay dadkay diinta gaarsiinayeen. Aan qisadan usoo laaban, waxaa dhacday xilligaa, waxaa dhacdahnay jinni way isfulfuuli jireen, samaday aadayaan. Kadib waxay usoo dhiibayeen, isku soo dhiidhiibayeen sixir iyo waxyaabahay maqleen, ay waxyaabahay ay malaa'igta loo sheegayo, loo yeerinayo ay maqleen, way soo qaadayaan, waxay u keenayaan nin saaxir ah oo adduunka ku nool ama kitaab gaablo ay u keenayaan. Ninkii kitaab gaablow ah ama sixirowgii wuu qorayaa, kadib wuxuu ku dardarsanaya waxyaaba kale uu ku dardaraya. Wuxuu leeyahay: aniga waxaan ogahay waxyaabaha adduunka ka dhici doonaan ogahay. Yacni Ilaahay subxaana malaa'igta waxaa la yihahdaa malaa'igta waxaa la siiyaa awaamir yoomi ah. Yacni qofaa dhimanayo, waxaa leeyahay qof hebel nafta kasoo qaada laleeyahay, waxaa leeyahay kana hebel dhalanaayo, waxaa leeyahay sanadkan abaara dhacayso. Malaa'igta waa loo yeerinaya, ayagana way soo dhegaysanayaan, waxay maqlayaan sixirkii ay u keenayaan sixirowgii. Sixirowgii muxuu leeyahay marka? Aniga waxaan ogahay dhibaataa dhici doon sanad hebel. Yacni waxaa u keenay jinnigii samadii fuule baa u keenay sooma. Xilliga arrintaa baa faaftay baa la yidhahdaa. Ayadoo adduunkii fasahaadka sixirka ka dhacay ayuu Ilaahay wuxuu soo saaray subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Sulaymaan.
Ayuu Ilaahay soo saaray. Adduunyadii oo sixirkii ku faafay, dadkii baaba'een oo sixir u baaba'een buu Ilaahay soo saaray subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu isugu daray boqortooyo iyo wuxuu Ilahay isugu iyo nebinimo Ilahay isugu daray. Waxaa la yidhaahdaa nebi reer Bani Israa'iil ah Ilaahay ma iskugu darin boqortooyo iyo nebinimo. Waayo, sidaan xalay soo sheegn, waxaan dhahnay reer Bani Israa'iil waxay ka koobnaayeen 12 qabiil. Waxaan dhahnay Banu Israa'iil waxaa loola jeedaa ilmihii Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna 12 wiil buu dhalay, Yuusuf, Binyaamiin iyo 10 kale ayuu dhalay. 10ta ayay kasoo farcameen. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay markuu qabiil nebi siiyo, qabiil kale wuxuu Ilaahay siinayay boqortooyada. Laakiin Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu isugu daray nebinimo iyo boqortooyo Ilahay isugu daray. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa Ilaahay awood buu siiyey subxaana wa tacaala. Shimbiraha ayaa hareynti baa yidhahdaa, shimbiraha, jinniga, insiga, xaywaanka oo idilna waxay yidhahdaa Nabi Sulayman alay salaam wuu hadal maqli jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaa noola baray mandiqa tayr, shimbiraha say u hadlaan buu yaqaanay. Ilaa isagoo waddadii socdo, ciidankiisii la socdo, jinnigii, insigii, muxuu arkay? Wuxuu maqlay quraanjo yar oo hadlays. Maxay tiri? War Sulaymaan iyo ciidankiisii yaysan idin jajabinine, guryihiini gala ayuu soo maqlay. Markuu arkay muxuu yidhi? Fatabasama daaxikan min qawliha. Hadalkeedu ku qoslay sal slam, uu ku qoslay. Yacni wuxuu fahmi jiray shimbiruhu la hadli jiray, hudhudkuu la hadlaayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad iyo awood buu Ilaahay siinay Sulaymaan. Shimbiro baa waxaa yidhahdaa oo shimbiro adduunka dhan dushii soconayaan. Waxa adduunka xaywaan jooga asaga ciidan u yihiin, waxa adduunka jinin jooga asaga hoos yimaadaan, waxa adduunka bashar jooga asaga nebi u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaa markuu siiyey, xilligaana aysan caan ahay sixirka iyo jinniga iyo waxyaabahaas qurunkaasi aysan ay jirtay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu amray baa la yidhaahdaa inuu soo xaabiyo wixii sixirow ahaa iyo kutubada iyo waxay qoreen buu soo xaabiyey. Hal meel buu isugu keenay kutubtaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu geliyey kursigii uu ku fadhiisan jiray oo dowladdiisii uu ka maamuli jiray buu hoos geliyey. Meesha uu ku fadhiisan jiray oo ciidanka uu ka hogaaminayay buu hoos geliyey. Wuxuu yidhi jinnigii usoo dhawaada kursigan oo kutubtaani qaada, bishardi wuu gubanayaa, mubaasharatan toos ayuu u gubanayaa. Wuxuu yidhi qof alle qofka bini aadam ee aan ka maqlo, waxaan aqaanaa ghaa'ibka wax dhici doonaan ogahay, qofkaan ka maqlo mise ninka alle ninkii usoo dhawaado kitaabkaani waxaan ku samayn doonaa buu yidhi, qoortaan ka goynayaa. Yacni go-aan wuxuu qaatay adag buu qaatay. Jinnigii usoo dhawaado wuu iska keligiisa guunaa, wuu holcayaa. Bini aadamka usoo dhawaado waxaa dhanay Nabi slam wuxuu yidhi qoorta ayaan ka goynayaa. Waxaa dhacday baa la yidhahdaa, waxaa yidhahdaa waxaa dhacday Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo, wuu geeriyooday. Jinnigii iyo bini aadamkii waxay u maleeyaan Nebi Sulaymaan inuu nool yahay. Wuu taagan yahay, ushiisuu ku taagsan yahay. Jinnigii way shaqayna, way cabsanayaan, xaywaankii way cabsanayaan, dadkii way wada cabsanayaan. Isaga waxaa loo leeyahay Nebi Sulaymaan wuu soo jeedaa, mu dhiman, weli hoola wadaa. Waxaa dhacay baa yidhahdaa duuda, yacni tixri iyo aboor baa ushii uu ku taagsanaaba waxa hoos bay kasoo cuntay. Kadib Nebi Sulaymaan kharar uu dhacay. Markay ogaadeen inuu Nebi Sulaymaan dhintay, waxaa la yidhahdaa adduunkii dadkii dhan yacni dhintay. Nebi Sulaymaan markuu dhintay dadkuu wax baray ka hor intuu nebi ahaa, dadkii diintuu baray, caqiido dadku ka dhisay. Markii dadkii Nebi Sulaymaan uu dhintay, dadkii kale ay baaba'een, waxaa la yidhaahdaa shaydaankii iyo jinnigii wuxuu iska soo dhigay suurad bini aadam uu iska soo dhigay. Dadkii nebigii xilligii Nebi Sulaymaan noolaa dadkii way baaba'een, jiil kaloo cusub baa yimaaday, mana yaqaanaa caqiide iyo diin ma haystaan fiican. Wuxuu ku yidhi awalaa adullukum, ma idin tusiyaa? Wuxuu yidhi ma idin tusinayaa boqortooyo aan idinka dhammaanaynin? Markaa bay yidhahdeen haa, na tusi.
Waxaa yidhahdaa jinnigii wuxuu ku yidhi guriga Nabi Sulaymaan gala, kursigiisa jijabiya, hoostiisa qoda, waxaad kala soo baxaysaan kutubo ay ku qoran tahay Nebi Sulaymaan waxyaabuhu u adeegsan jiray, sixirka uu u adeegsan jiray, jinniga, shimbiraha, xaywaanada, waxyaaba u adeegsan jiray ayaa ku qoran. Dadkii waxay ku yidhaahdeen adiga maad noo soo bixisid? Wuxuu ku yidhi aniga ma soo bixinaayo, waayo waa isaga jinni weeye, hadduu u dhowaado wuu gubanayaa, hay wuu holcayaa mubaasharatan. Waxaa la yidhahdaa dadkii way qodeen, waxay la soo baxeen kutubtii ayay la soo baxeen, kutubtii ayay la soo baxeen oo sixirkii iyo qurunkii ku qornaa. Haddana sixirkii meeshii buu shaac ka baxay. Waa qisadaasi waa la soo wariyaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam awood buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka wuxuu lahaa nin kaatib ah oo lagu magacaabo Aasib binu Barqaa. Aasib ibnu Barqaa wuxuu u qori jiray waxyaabaha Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxyaaba ku hogaaminayo u qori jiray, ismullaahi alacdam iyo aayaadkii iyo ayuu u qori jiray. Kutubtii uu Nabi Sulaymaan qoray baa la yidhahdaa meeshuu geliyey, kaasay la soo baxeen. Haluma isagoo duub qisadaasi saas bay ku dhacday. Marka Yahuudda waxay yidhaahdeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahay dheheen saaxir ayuu ahaa. Ilaahayna muxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobine ee waxaa gaaloobay shayaadiintaas ayaa gaalowday buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haye, aan u imaano qisadeena. Man humaa alhaaruut wa Maaruut? Haaruut iyo Maaruut maxay ahaayeen? Culimaau tafsiir dhowr arrimay sheegaan. Culimada qaar waxay yidhaahdaan humaa almalakaani, laba malagay ahaayeen. Culimada qaar waxay yidhaahdaan jinni ayay ahaayeen. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan bini aadamay ahaayeen. Halumajar isku soo wada duub, qisooyin baa jirto makduub ah laga soo wariyey Israa'iil, aan been abuur ah, aan wax ka jirin. Qisadaa waxay tahay dadka badankooda inay maqleen waa macquul wey. Waxaa la yidhaahdaa qisadaasi makduubka baan ka bilaabaya. Waxaa la yidhahdaa waxaa jirtay malaa'igtii markay arkeen, malaa'igtii waxay arkeen bini aadamka oo isdilaayo oo zinaysanaayo oo khamri cabaayo oo ribo cunayo bay arkeen. Marka bay qaarkood qaar kale waxay ku yidhaahdeen bini aadamka, waxay yidhahdeen bini aadamka maxaa ka qaldano, intaan maxaa u geystay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu imtixaano. Ilaahay waxay yidhaahdeen malaa'igtuu Ilaahay isugu yeeray, wuxuu ku yidhi bini aadamka waxay saa u samaynayaan ma doonaysaan inaad aragtaan? Haa, laba qof, laba malag iska soo saara, idinkugu cilmi badan, idinkugu taqwad badan. Waa qiso been abuur, wax kama jiraan wey, laakiin waan sheegaynaa. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtii waxay iska soo saareen Haaruuta wa Maaruuta iska soo saareen. Haaruut iyo Maaruut Ilaahay wuxuu ku beeray subxaanahu wa tacaala shahwa bini aadam. Yacni maxaa yidhahdaa inay dareemo yeeshaan, inay wax xadaan, inay zinaystaan, inay wax dhalaan, inay wax jeclaadaan, inay wax nacaan buu Ilaahay ku abuuray subxana wa tacaala. Markuu Ilaahay shahwadaa ku abuuray, wuu soo adduunyadii ayaa la soo dejiyey. Adduunyadii markay yimaadeen, waxaa la yidhaahdaa waxay la kulmeen gabar aad u qurux badan. Gabadhii bay damceen, yacni waxaa lagu abuuray malaa'ig weeye, waxaa lagu sii abuuray shahwad bini aadam. Yacni qisada been abuurkeeda waa sidaa wey, shahwaa lagu abuuray. Gabadhii bay damceen in ay ka zinaystaan. Waxay dhaheen gabadhii, waxay ku yidhahdeen waan ku rabnaa. Gabadhii waxay tidhi waa isku kiin dhiibayaa, laakiin bishardi waa inaad ilaahay aad ku shirki inaad samaysaan, inaad Ilaahay ku gaalowdaan. Waxay yidhahdeen laa, Ilaahay kuma gaalooweyn. Way ka tagtay gabadhii. Maalin kale u imaatay ayadoo sidii ka qurux badan. Waxay ku yidhahdeen waan ku doonaynaa. Waxay ku tiri maya, Ilaahay ku gaalooba. Way ka diideen. Maalin saddexaad bay u timaaday ayadoo sidii ka qurux badan. Waxay ku dhaheen waan ku baahannahay. Markaas way ku tiri ma ii baahantiin? Haa, khamrigan caba. Khamrigay u dhiibtay malaa'igtii, khamrigay cabeen.
Hadalay ku hadleen, Ilaahay way ku gaaloobeen, intay cabsanaayeen inay dileen, way ka zinaysteen, ciyaadan billaah, waxaasa dhacay bay yidhahdeen. Markay saraqaantii iyo khamrigii ka baxday bay waxay xasuusteen inay Ilaahay ku gaaloobeen, ay khamri cabeen, ay zinaysteen, ay dad dileen bay xasuusteen. Ilaahay inay u toobad keenaan bay bilaabeen. Ilaahay wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu dhahay subxana wa tacaala, samada iyo kor baan idin celinaya, samada idin soo celinaya, laakiin bishardi markaan idin soo celiyo cadaab baan idin naartaa idin gelinayaa, weligiin naartaad ku jiraysaan. Iyo wuxuu Ilaahay yidhi adduunyada jooga ilaa xilli go-an jooga, kadib marka xilliga dhammaysataan waa idin soo celinayaa, samadaa idin geynayaa. Waxay doorteen baa la yidhahdaa inay adduunyadii iska joogaan ilaa waktiguu Ilaahay u cayimay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa intay adduunyadii joogeen baa gabadhii ay ka zinaysteen oo dhibaatada u geysatay, ciyaadan billah, baa u timid, waxay ku dhahday, ii sheega hadalladaad ku hadli jirteen markaad rabtaan inaad samada aadaan. Yacni waxay yidhaahdeen malaa'igta hadal bay ku hadlayaan, marka hadalka ay ku hadlaan samaday fuulayaan, hadalay ku hadlayaan way soo deganayaan. Gabadhii waxaa la yidhahdaa hadalkii bay u sheegeen, gabadhii way biibtay. Samada markay usii dhawaatay xidiga la yidhaahdo Kowkabul Azhar, meesha waxay yidhahdaa ay ku dhegtay, meesha laga soo laalaadiyay la yidhahdaa. Yacni fiiriya cajiibnimada, malaa'igta hadalay samada ku fuulayaan, hadalay kusoo deganayaan, malaa'igta way zinaysanayaan, waxay dhan sameynayaan. Yacni waa qisa makduuba, been ah, wax ka jirin wey, waa qisa Israa'iil wey. Ilaahay malaa'igta wuu imtixaamaya, laakiin bidaraja inay gaaloobaan, ay zinaystaan, khamri cabaan, dad ay dilaan ma dhacayso. Midda kale, samada raqamaa lagu fuulaa, raqamaa lagu soo degaa, waa kalaam faaruq wey. Laakiin hadday qisada been tahay, man humaa Alhaaruut wa Maaruut? Haaruut iyo Maaruut maxay ahaayeen? Haaruut iyo Maaruut ima jinni ayay ahaayeen wa ima insi ayay ahaayeen. Halumajar waxay ahaayeen aan leenahay aan raajixaynaa insi bini aadam ayay ahaayeen, bini aadam ayay ahaayeen. Markay dhibaatadii dhacday oo Nebi Sulaymaan uu geeriyooday, dadkii ay kutubtii la soo baxeen, jinnigii iyo dadkii waxay ku fasahaadeen sixirkii, meeshay kasii bilaabeen. Haaruut iyo Maaruut waxay deganaayeen Baabil ayay deganaayeen. Baabilna waa magaalo ku taalo dalka Ciraaq, xata alaan way dhisan tahay, hadda waxaa haysto dowla islaamiya ama isa haysato. Waxaa la yidhahdaa Baabil ayay deganaayeen Haaruut iyo Maaruut. Labo qof bay ahaayeen bini aadam ah. Waxay wax ka barteen shaydaamadii iyo jinnigay wax ka barteen, sixirkay aad u barteen, jinnigii iyo qurunkii iyo sixirkay barteen. Ilaahay wuxuu leeyahay jinnigay barteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku Ilaahay fitna ugu dhigay. Fitna ayay ahaayeen Haaruut oo Maaruut. Siday fitna ku ahaayeen? Qof baa u imaanaya waddamaha loogu soo caan bay noqdeen, adduunkaa loogu soo safrayaa, Baabil magaalada la imaanayaa, Haaruut iyo Maaruut la imaanaya. Waxaa leeyahay, waxay leeyihiin dadka sixirna bar, ayagaa meesha macalimiin ka noqday. Waxay ku fiicnaayeen Haaruut, waxay yidhahdaa qof markuu u yimaado uu dhaho sixir ibar, waxay dhihi jireen sixirka waa gaalnimo. Waxay dhihi jireen wamaa yucallimaani min axadin, qofna wax ma bari jirin, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, anaga fitna ayaa nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Waxaa la yidhaahdaa sixirka xukunkiisa waa gaalnimo wey. Qofka sixir, rasuulku muxuu leeyahay sal slam, muxuu leeyahay? Laysa mina, naga mid ma ahan, man saxara, dadka qof wax sixira iyo kan wax loo sixira, naga mid ma ahan kan wax sixira iyo kan wax loo sixira. Sixira loo tagay, waxaa leeyahay qof hebel io sixir, qof heblaay iyo sixir, waxaan ii samee, waa lagu gaaloobay bu rasuulka alayhi salaam. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu markuu madaxtinimo islaamka haystay, waxay yidhahdaan cumaash dadka magaalooyinka xukumaya wuxuu u diray waraaqad, wuxuu yidhi uqtuluu kula saaxirin wa saaxira, dila meeshaad ku aragtaan saaxir iyo saaxirey, Sixirey iyo saaxir dila oy yiri Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Waxaa la yidhahdaa Haaruut iyo Maaruut waxay dhahayeen annaga fidna ayaa nahaye, hanagu gaaloobin, is ilaaliya. Haye, marka lagu sheego waxaan gaalnimo, laba option oo kuu furan: imaa inaad dhahdo gaalnimihiisaan ku qaadana, imaa inaad dhahdo marra waan ka tagayaa. Dadka marka labay ahayeen, qaarna waxay dhahayeen gaalnimaan rabnaa, gaalnimaday ku qaadanayeen. Qaarna waxay dhahayeen haddeeba gaalnimo aad sheegtay waa iska laabanaynaa. Qofka yidhaahdo anaga gaalnimaan rabnaa, waxay dhahayeen waa baxaysaa, habeen saq dhaxaad baxaysaa, tuuladaad hebelaad tagaysaa, meesha waxaad kula kulmaysaa shaydaankii iyo sixirkii aad kula kulmaysaa, sixirkii iyo shaydaankaad kula kulmaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu waaweynay dadka baraya waxaa ka mid ahaa fayatacallamuuna, waxay barayeen, ay dadka barayeen minhuma maa yufariquun bihi bayna almar'i wa zawjatihi. Waxay dadka barayeen waxa ay dadka ay ku kala geynayaan ninka iyo naagtiisa. Waxaa la yidhahdaa xata alaan dadka sixirowga ah waxa ugu weyn ay sameeyaan waa inay kala geeyaan laba isjecel ama inay isku keenaan laba isdiiday. Waxyaaba yidhahdo madiido, madiiday, ha madiido. Gabadhii waxay leeyahay nin baa utagay, nin alta waxay leeyahay gabadh hebel aan jeclahay, waa i diiday, ma i rabto, waan jeclahay, wax ii sameeya. Wuxuu leeyahay dhagax buu usoo qaban, waxba wuxuu leeyahay ayadoo wadada socoto dhagaxaan ku dhufo. Mise wuxuu leeyahay ul buu wax ugu soo akrinayaa, sixir buu ugu samaynayaa. Wuxuu leeyahay gabadhoo socoto jalbaabkeeda ama maradeeda taabsii. Mise wuxuu leeyahay waxaa sameeya. Mise waxaa leeyahay waxaa islaamkii iyo ciyaadan billah dadkina caan wey. Waxaa gabadhii waxay leedahay ninkayga naag kale inuu ila guursado ma rabo. Waa waxyaaba aan ku fidnaysanahay, subxaan Allah, Soomaalida aada ugu badanta arrintaas. Ninkayga ina naag ila aroos ma rabe ee ii sameeya. Markaas waxaa loo sameynaya, waxaa leeyahay garantiisa keen mise buumadiisa, waxyaabaha oo dharka hoos ka gashto keenaan leeyahay. Kadib waxaa loogu soo sameynayaa ninkii dharkii uu gashanaya naagta ninka gabadhi laba loo taga. Laakiin ha fiirinin inuu ninka naag kula aroosin, laakiin fiiri gaalnimada iyo meeshtaada. Waxaa la yidhaahdaa xukmu sixri, qofka haddii sixirka lagu qabto xitaa lama dhahayo toobadkeen, bartiyaa lagu dilayaa. Sidee loo dilaya? Waa la isku haystaa. Xabad miyaa lagu dhufanaya? Maya. Qoorta maa laga goynaya? Maya. Waa la isku haystaa. Ma la gubayaa? Maya. Sidee loo dilayaa sixirowga? Xitaa qofka lama dhahayo war waa toobadkeena iga daaya, lagama yeelayo. Haddii lasoo qabto qoorta laga jaraya qofka leeyahay, wax ma jiro. Dadka sixiriye oo sixirowda waxay ahayn waxay dadka baraan sida ninka iyo naagtii loo kala geeyo. Xata alaan waa caan, ma diido naagta idiiday igu dar iyo naagtana ma rabiya iga fursiya. Naagtii ninka way nacaysa, waxay leedahay ninkan xoogaa loogu soo daray mise si kale bay waxbaa dhacay. Waxay ninkan inuu i furaan rabaa anigoo ka kaysanin. Ninkii muxuu leeyahay? Waxba u samaynaya. Ninkii naagtii wuxuu ka arkayaa waxyaabo kale ku arkayaa. Marka naagti wuxuu leeyahay war waan ku furay, maxay iga tag. Mise naagtii ninkii waxbaa naagtii waxbaa loogu samaynaya, waxay leedahay ifuri waa ku furaya. Yacni waxyaabahaasi bay sameeyaan buu Ilahay leeyahay, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjati. Muxaadaro aan hadda kor misaal aan ka akhriyey baa markaan muxaadaro dhameeyey sixirka iyo daawadiisa, aayaadka ruqiga markaan dhamey oday baa yimid, wuxuu ugu yidhi yaa Ayman akhi sheekhana. Markaa ila fadhiisa oday waayeel ahoo Soomaaliya ka imaaday wey. Markaa buu ugu yidhi wallahi xaqiiqatan tuulaan deganaa Soomaaliya, waxaa tuulada nolol deganaa nin weyn loogu yimaado magaalooyinka Muqdisho, meel loogu imaanaya. Ninka wuxuu sameeya sixirkuu sameeyaa. Wuxuu yidhi guriga uu degan yahay sida feel loogu jiro iyo guriguu degan yahay aqligaaga diidayo. Yacni waxyaabaha aan hadda ka hor baan u tagay buu yidhi, Ilaahayga cafiye. Wuxuu yidhi waxau haystaa faraanti, wuxuu ku leeya yidhi faraantigan waa faraantigii Nebi Sulaymaan, faraantigan wuxuu ku leeyahay faraantigii Haaruut, faraantigan wuxuu ku leeyahay faraantiga Maaruut. Waxyaabo badan oo aan soo koobi karin buu ii sheegay wadaadkii. Yacni Nebi Sulaymaanu wuxuu leeyahay saaxir waayo, waa Soomaaliyo hadda nool, ciyaadan billah. Nebi Sulaymaan oo gaalnimo ku sheegayaa, asigaa gaalnimo dhex fadhiyo, ciyaadan billah. Sixirka maxaan anay xukunkiis waa gaalnimo. Haaruuta wa Maaruut ayagana waxaan waxay ahaayeen laba ruux oo bini aadam bay ahaayeen, dadkayna bari jireen sixirka. Saasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay.
Malag ma ahayn. Aayadda tafsiirka aan tafsiirino, aayadda tafsiirkeeda aan raacno. Waattabacuu, dadkii waxay raaceen, maa tatlu shayaadiinu, waxay shayaadiinta akhriyaan oo calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaana, xilligii Nebi Sulaymaan iyo boqortooyadiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Yahuud maxay yidhahdeen? Sulaymaan kaana saaxiran kaafiran, saaxir waa gaaloobeen, ciyaada billah. Ilahayna muxuu leeyahay? Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiin, shayaadiinta ayaa kafaruu, gaalowday. Yucallimuuna annaasa asixra, dadka ayay sixirka barayeen shayaadiintii. Wamaa unzila, ma uusan soo degin, cala almalakayni, labadii malag. Labadii malag sixirka ma soo dejinin. Labada malag waxaa loo jeedaa waa Jibriil iyo Mika'iil. Yahuudda maxay yidhahdeen? Jibriil iyo Mika'iil codow aan ku nahay, soo ma? Ilaahay muxuu leeyahay? Sixirka Ilaahay ma soo dejin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Ilaahay sixirka asaa keenay. Subxaana Allah, Ilaahay sixirka asaga ma keenin. Ilaahay sixirka asaga ma keenin. Sixirka dadka bini aadamka ayagaa samaysteen, Ilahay sixir ma keenin. Bibaabila, magaalada Baabil, Haaruuta wa Maaruut. Wamaa yucallimaani, waxna ma bari jirin, axadan qof, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan, inamaa naxnu fitnatun, anaga fitna ayaa nahay ee falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay barayeen dadka, minhumaa, labada waxaa laga baranayay, maa yufariquuna bihi, waxa kala geynayo, bayna almar'i wa zawjatihi, ninka iyo naagtiisa. Wamaa hum bidaariina, mana ahayn kuwa ku dhibo, bihi sixirka, min axadin qof, ilaa biidni illaahi, Ilaahay hadduu doono maahine. Wayatacallamuuna, way barayeen, maa yaduruhum, wax dhibaayo oo walaa yanfacuhum, waxba aanan u taraynin. Walaqad calimuu, hadday ogaan lahaayeen, liman ishtaraahu, waxay ku iibsanayaan, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira wax nasiiba uma sugnaanin. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, maa sharow bihi, waxay iibsadeen, anfusahum, nafsadooda. Walow kaanuu, hadday ogaan laha, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa og. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Haaruuta wa Maaruut dadka waxay barayeen labadaasi qof, malag ma ahayn. Labadaa qof dadka waxay barayeen ninka iyo naagta waxaa lagu kala geynaayo. Ayadoo sidaa tahay, dadka sixirowda ah wax ay dadka ay ka qaadayaan ma laha. Laazim qofka waa in uu adkaartii sharciga inuu haysto. Subaxii markaa soo kacay, adkaartii kusoo kac, adkaar sabaax akri, adkaar masaa akri, habeenkii adkaar kusaar. Wallahi inuu shaydaanka ka qaadayo, shaydaanka kama qaadayo, shaydaanka wax uu kaa qaadayo ma lahan. Laakiin qof markuu adkaartii ka tago, uu ilaabo, kadib uhe sixirkii iyo jinnigii ishii ay ku dhacaysaa. Had dumarka ayagaa ugu badan baa yidhaha, dumarka ayagaa ugu badan jinniga, wax jinni haya haddana dumar u badan. Maxaa sababay? Adkaartay yareeyaan. Labo, yacni way ilaabaan adkaartii. Midda kale waxay yidhahdaan xilligay ay daahir ahayn Ilaahay way ka fogaadaan subxana wataala. Xilligay daahirka ahayn, caadada ku dhacdo oo kale, xilliyada oo kale, Ilaahay salaadii ma tukanayaan, way salaadii lagama rabo, soon lagama rabo, haddana Ilaahay way ka fogaanayaan. Hadday haddaan daahir ahayn, Ilaahay waa xus kartaa, Qur'aanka afka waa ka akrin kartaa, adkaarta waa akrin kartaa, laguma diidin. Laakiin anagoo daahir, gabdhaheen Qur'aanka ma akhriyaan, diintana ma bartaan. Waxaa yidhahdaa Haaruut haw Maaruut saasayna sixirkii ay u dhexlayeen reer Bani Israa'iil. Xata al'aan la joogo sixirka waa iska dhaxlaan. Xata al'aan adduunka waxaa ugu sixir badan Bani Israa'iil, reer Bani Israil, Yahuudda ayaa ugu sixir badan. Nabi Maxamed yaa sixray? Nabi Maxamed alay salaam yaa sixiray? Yahuudi Lubayd ibnu Caasim aa sixray. Lubayd ibnu Acsam ama Ibnu Caasim, labada waa la yidhahdaa. Ninka yahuudi u ahaa, kaahin ayuu ahaa. Nebiga wuu sixray. Nebigu muxuu ku sixray? Shanlo oo nebiga ku shanlaysan jiray iyo Nabi Maxamed tinta kasoo tin markuu qofka shanlaysto, Nabi Maxamed tintiisa waxaa yidhahdaa waxay u dhexaysay dhegihiisa iyo garabkiisa udhexaysay. Nabi salaam timo aad u dheer buu qabay, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Tinta markuu nabiga shanlaysto, shanladu nabiga ku shanlaysanayay iyo wuxuu ku sixray iyo tinta nabiga kasoo go'go'day buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sixray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku sixray. Sixirka waa qof wuu taabanaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaanib lwaxyi kaana macsuum, macsuum ahaa. Nabiga waxyigiisa shaydaan iyo sixir waxma u keeni jirin, macsuum ahaa. Laakiin jaanib lbashar qof caadi Nabi Maxamed ahaa, caadi u ahaa. Nabigu waa xanuunsan jiray, nabigu waa baahan jiray, nabigu waa la dhibaateyn jiray, nabigu waa la dakhraya alayh salaam, nabigu wuu baahan jiray, nabigu dhibaataa ku dhacaysay, nabigu wuu dhintay alayh salaam. Jaanib lbashar Caadi uu nabi ahaa, bini aadamku la mid ahaa, laakin janib alwaxyi calayhi salatu wasalaam kaana macsuum buu calayhi afdal asalaatu wasalaam. Xata alaan sixirka wuu yaalaa, meel walba sixir wuu ka jiraa. Qisada waxaan ka faa'idaysanaynaa Haaruuta wa Maaruut inaysan laba malag ahayn, ay ahaayeen laba ruux bini aadam ah. Qisooyinkan soo sheegnay makduubka ay Bani Israa'iil laga soo wariyeyna aan wax ka jirin, malaa'igay ahaayeen, way zinaysteen, waxna waa kalaanfa, wax kama jiraan weeye. Waxaan ka faa'idaysanaynaa sixirka waxyaabaa ugu waaweyn dadka wax sixira ay wax ku sixiraan ama aysan, waxaa ugu weyn inay nin iyo naagtii inay kala geeyaan ayaa ugu weyn. Sixirkan inuusan wax dhibaynin ilaa inuu Ilaahay doona maahay subxana watacaala. Sixirkan waxaa loogu hortagi karaa adkaarta iyo in gurigii Qur-aankii lagu akriyo, qofka adkaaru sabaax, adkaaru masaa, qofka inuu laazimo, qofka inuu weysqaadkii uu laazimo, qofka inuusan aaminin sixir iyo sixirow, inuusan aaminin, uusan la saaxiibin, uusan u tagin, uusan ka warqabin, uusan xiriirinin, waa qof gaal ee weeye. Ayaan qisada aan ka faa'iidsanaynaa. Intaasaan kuley insha taala qisada aan kusoo gabagabeynaya hadduu Rabbi raali ka noqdo. Qisooyin iyo qisooyinka noo xigay insha Allah tacaala habeen damban hadduu Ilaahay na gaarsiiyo subxaana wa tacaala, waxaan qaadan doonaa qisatu Cusayr calayhi salaam. Qisatu Cusayr calayhi salaam ayana waa qiso la soo wariyo, Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaan arki doonaa qisooyin fara badan oo been abuur ah iyo qisooyin kale oo Ilaahay inoogu sheegay subxana wa tacaala Cusayr calayhi salaam iyo habeen damba saacadahan insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.